بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، فصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن صار على نهجه وقتفى. بسم الله، الحمد لله ثم الحمد لله. بإذن الله تبارك وتعالى waxaan ka hadli doonaa wasiyatii likulli muslim, dardaaran ama dardaaran iga socda oo likulli muslimin ku socda, qof walba oo muslim ah. Likulli shakhs nolosha wuxuu ka leeyahay hami, nolosha wuxuu ka leeyahay hami, aakhiradana wuxuu ka doonayaa han. Walidaalik dardaaran labadaba gaadhsiin karaya ayaynu ka hadli doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Shayga koowaad ee ku gaadhsiin karayaa guusha aad doonaysaa waa inaad ahaataa naftaadu marka ay ku farto inaad macsi samayso ama xumo samayso mid ka firdhada. Idaa hamat innafsu bilmacsiya fadakirhaa binadar illaah. Hadday naftaadu doonto ama ku hamido inay macaasi samayso, fadakirhaa binadar illaah. Idaa khalowta yowman biriibatin, haddaad maalin shaki oo wax shaki kaa galay naftaada ay la kulanto, wanafsu daaciyatun ila alcisyaani, naftuna ay kuugu yeedhayso inaad Ilaahay caasido, faqul laa astaxya midla khalqillah. U sheeg naftaada inay Ilaahay ka xishooto, bar siday Ilaahay uga xishoon lahayd tabaaraka wa tacaala. Nafta oo la xakameeyaa waxay noqonaysaa inaad ka adkaatid cadowyada afarta ahna Ilaahay tabaaraka wa tacaala fii kitaabihi alcasiiz uu ku xusay. Waxaa ka mid ah nafta, sida Rabbi tabaaraka wa tacaala uu sheegay: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah wa adalahu Allahu calaa cilmin wa khatama calaa samcihi wa qalbih wa jacala calaa basarihi ghishaawah faman yahdiihi min bacdi illaahi afalaa tadakkaruun. Idan naftu waa shay, ina annafsa la ammaaratun bisuu. Nafta waxaa loo kala qaadaa saddex shay. Waxaa la yidhaha waa naf lawaamo ah, iyo naf mudma'inno ah, iyo naf ammaaro ah. Naftaadu saddexdaas inay ahaato weeyaan midka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu sheegay mudma'ina, naf xasiloon oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala u xasiloon. Naftaadu inaanay noqon mid ammaaro ah oo kuu qurxinaysa xumaha, ku faraysa xumaha, sida Rabbi tabaaraka wa tacaala uu sheegay: ina annafsa la ammaaratun bisuu. Idan bimashii'ati illaahi tabaaraka wa tacaala khalqiga waxa uu doonayo wuxuu doonayaa sahal inuu ku helo. Walaakin nin xaakima ayaa wuxuu yidhi: aljiddu fi ljiddi, aljaddu fi ljiddi waalxirmaanu fi lkasal. Dadaalka la doonaa waxa uu ku jiraa ijtihaad buu ku jiraa. Micnaha qofka doonayaa inuu shay helo waa inuu dadaal la yimaadaa. Waalxirmaanu fi lkasal, ruuxa fashilka nolosha had iyo goor ka gaaraana waa ruux caajisnimada daa'imay, waa ruux yaraantiisii ku lumiyey wakhtigiisii mudayacnimo iyo wakhti uu ka shallaayo. Biidni illaah Ilaahay tabaaraka wa tacaala khalqigani wuxuu siiyey ama gacantooda geliyey nolosha inay iyagu maamurtaan, sida ay doonaanna ay ka yeelaan, sida Rabbi tabaaraka wa tacaala uu xusay. Shayga labaad ee nafta xasilin karayaa waa tawakul, ictimaadi cala Allah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala in la tala saarto, shay walbaaba Ilaahay loo dhiibto, iyadoo Rabbi tabaaraka wa tacaala sida uu sheegay asbaabtiina la raacinayo. Taasina waxay noqon karaysaa shayga nafta xasilin karaya ama dejin karaya ama nafta sugi karaya ayay noqon karaysaa. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala shay walbo aynu doonayno wuxuu dhigay horteenna. Ilaahayna wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: adduunyada idinkaan idin sakhiray, idinkana waxaa la doonaya inaad adduunyada ka faa'iidaysataan. Kama qaala Almustafa, wuxuu leeyahay: addunyaa khuliqat lakum wa antum khuliqtum lilaakhira. Dadka muslimka ah waxaa loo abuuray adduunyo. Addunyaa khuliqat lakum, adduunyadan waxaa loo abuuray waa dadka, wa antum khuliqtum lilaakhira, idinkana waxaa la idin abuuray aakhiro ayaa laydin abuuray. Addunya daaru man laa daara lah wamaalu man laa maala lah walahaa yajmacu man laa caqla lah. Waxaa la yidhaha adduunyadu waxay daar u tahay qofka aan aakhiro daar ku lahayn, waxay maal u tahay qofka aan aakhiro maal ku lahayn. Walahaa yajmacu man laa caqla lah, waxa kulmiya adduunyada qof aan caqli lahayn. Waxay noqon karaysaa adduunyaduna shay kaa dheerayn karaya Ilaahay tawakalkiisa tabaaraka wa tacaala. Adduunyada Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar uu ka hadlayey wuxuu sheegay inay dhammaanteed nacdalan tahay. Addunya malcuunatun malcuunun maa fiiha ilaa dikrullahi wamaa waalaah. Xadiiskaasi waa gebagabanayna bimashii'ati illaahi tabaaraka wa tacaala. Nebigu wuxuu yidhi adduunyada iyo waxaa ku dhex jira waa ay nacdalan yihiin saddex mooyaane. Saddexdaa mid ahaw: malcuunatun malcuunun maa fiiha ilaa dikrullah, Ilaahay xuskiisa, aw caalimun aw mutacalimun bicilmih, mid cilmi leh iyo mid dadka cilmiga baraya. Saddexdaa waxaan ka ahayn adduunyadu way nacdalan yihiin. Saddexdaa adduunyada ka qabso oo kaga sugnow. Tawakul shay walbo aad qabanaysaana u xilsaaro. Fansib.
Tusib can qariibi algaayati alamal, wajhad walaa taksil walaa taku gaafilan, fanadaamatu alcuqbaa liman yatakaasalu. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.